Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana mas-uuliyiintan ay sheegeen in ay u yimaadeen arrimo la xidhiira doorashooyinka dalka. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka oo maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamanka Puntland iyo xubno ka tirsan golayaasha baarlamanka iyo wasiirada maamulkaasi, waxaana lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Markii ay ka soo degeen kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cumar Camey, waxaana uu sheegay in ujeeddada socdaalkooda uu yahay in ay madaxda dalka ay kala hadli doonaan arrimaha la xidhiira doorashooyinka dalka.
Waxaan maanta nimi magaalada Muqdisho. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka iyo qaybaha UN-ta ee nagu soo dhaweeyey airportka. Runtii socdaal kooban buu ahaa. Insha Allah waa laga yaabaa in labada saddexda cishe soo socota joogno. Waxaan u nimi waxyaabo ku saabsan doorashooyinka, runtii inaanu kala hadalno. Labada arrimood unbaa socdaalka iyagu maanta ku koobnaa. Waxaan ku faraxsannahay soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdigiisa ayaa muddo maalmaha sii joogi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayagoo kulmo wadatashi ah la qaadan doona madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, maadaama dhowaan la filaya in lasii ambaqaado doorashooyinka dalka.